Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Yuhuuddii maanta lagu weeraray oo lagu dilay magaalada Qudus oo tiradoodu ay korortay. Netanyahu oo hanjabay. Xaalad adag oo la saaray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Qudus. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaa waan idiin hayaa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii maanta lagu dilay Yuhuuddii lagu weeraray meel basaska laga raaco magaalada Qudus, iyadoo la sheegay laba Falastiiniyiina oo hubaysan inay nagta ka saareen. Haddaba waxay maraysay xisaabtu shan inay dhimatay, 15 kalena ay dhaawacmeen, inkastoo sidoodaba waxa ay sheegtaan Yuhuuddu shaki fara badan ku jiro. Falastiiniyiintu dood kulul ay qabaan hadda. Waxay leeyihiin shan hadday sheegteen, 30 waa ka badantahay inta dhimatay, sababtoo ah inta baabuuro ambalaasoo meesha tagtay, newska sidoo loo xakamaynayay, wixii oo dhan ay ka sheekaynayaan, laakiin iyagu waxay sheegtaan ayaa loogu wadayaa. Haddaba saakay waxay maraysay markii hore afar, kadib shan ayay yidhaahdeen, shanay noo joogtay. Hadda marka maxaa isbedelay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idin tusayaa. Tirada dadka dhintay Israa'iiliyiinta waxay gaareen lix kadib markii rasaas lagu furay magaalada Qudus. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in lix qof oo Israa'iiliyiina ay dhinteen, in sidoo kale 15 kalena ay ku dhaawacmeen weerar laba dhallinyaraha Falastiiniyiina maantoo Isniina ay ka fuliyeen gudaha goob basaska laga raaco oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Qudus. Haddaba warbixinada laga helayo dhanka Israa'iil waxay sheegayaan dadka la dilay in ay ku jiraan wadaadda yahuudeedyo la sheegay inay goobta ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale la sheegay in qaar kalena oo wadaadda yahuudyada ah ay ku dhaawacmeen. Haddaba warbixinta dhanka kale waxay ka hadlaysaa booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay markaa qabteen laba qof oo kuwii fuliyey, inay ka takhaluseen laba qof oo kuwii weerarka fuliye ah oo la sheegay inay markaa la toogtay oo la dilay. Haddaba xarakada Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa goor sii horreysay maanta ah hambaliyeeyey weerarkaas, waxayna ku tilmaameen jawaabta ka dhalatay carada dadka Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'iil maalin kasta gumaadayso. Marka nimankii hadda lixay sii marayaan intay sheegteen. Saakay shanay ahayd, hadda lix, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin meesha waxaa ka dhacay nimanka nagtaa laga saaray. Waxay sidoo kale leeyihiin niman xaqaamiin la yidhaahdo oo xerow diimeedyada oo meesha iyaguna ku sugnaa qaaraa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay. Dadkii meesha wax ku noqday ayay ka mid ahay. Netanyahu ayaa isaguna hadlay, waxa uu u hanjabay dadka meesha dhibaatada ka geystay. Baaritaano culusaa socdaa leeyahay, dadaa laqa qabtay. Tuulooyin ay Falastiiniyiintu degan yihiin oo duleedka Gaza ee meesha Qudus ku yaala iyaguna waa la hareereeyey, oo halkaa marka xaaladdu aaday u kacsan tahay. Weliba qaar ka mid a mucaaradka ayaa dhaliil u jeedinaya hay-adaha ammaanka. Waxay leeyihiin weliba acyaadda ama ciidaha Yuhuudda oo qaarkood ay soo dhow yihiin waxaa laga baqayaa in sidan mid ka foolxun ay dhici doontaa leeyihiin. Marka amnigu waa galabgalab ay leeyihiin, xaaladdu waa xun tahay. Nimankii ku fakarka ah Ben Gvirna waxay leeyihiin mar horaan waxaan sheegnay jidaar amni waxa la yidhaha in meesha laga dhiso, derbi weyn oo kala qaybinaya Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo kuwa Qudus jooga si loo kala jaro iyaga dhan. Marka arrimahaas oo dhan doodahaas ayay dhaliyeen weerarkii maanta lagu qaaday. Waxay sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta qaarkood sheegeen in kuwa meesha lagu dilay qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii u ololeynayay Masjidul Aqsa in mar walba ay galaan Yuhuudda. Dadkii ka shaqaynayay qaarkood ayaa meesha ku dhintay. Marka inay yihiin wadaada diimeedyadan meesha iyo kuwa kale lama yaqaano, laakiin wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay. Dhanka kale maanta waxaa leeyahay duqaymihii ugu xumaa muddooyinkan ayay Israa'iil waxay ku qaaday Gaza. Markii la xanuujiyo iyadu markaa diyaaraday ku asqaysiinaysaa, guryo fara badanna way dumisay. Dadkii markaa Falastiiniyiinta khasaaro xoogla iyaguna soo gaaraa leeyahay. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisay Israa'iil ayaa waxay sheegtay magaalada Gaza Inay la kulantay maanta duqayn nooceeda aan horay loo arag. Hay-adda wararka Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, in magaalada Gaza ay maanta la kulantay duqayn aada u culus oo ah mid aan horay loo arag, sida ay yidhaahdeen oo iyagu markaa ay sheegayaan. Waay marka waxaa leeyahay marka meesha khasaarahaas ayaa ka dhacay. Waxaa sidoo kale la burburiyey maanta burji la yidhaahdo Burj Ru'ya la yidhahdo, xaafadda la yidhaahdo jaamacadyada. Burjigu waa saraha dhaadheer ayay maanta burburinayaan ilaa shalay. Maanta marka burjigaas ama gurigaas dheer ayaa la burburiyey. Marka guri dhowr dabaq ka kooban ayuu ahaa. Dadka waa loo sheegay, waxaa layidhi saacadahaas gudahood haddaa uga bixi weysaan waa la burburinayaa. Dadkii marka way kasoo cararayaan, dadkii waa alaabtoodii maalihii dhan kasoo qaadanayaan. Diyaaradihii waaweynaa Israa'iil ayaa dhowr gantaal ku dhufanaya keliya guriga hal marow husley, gantaalo awood badan ayay u isticmaalayaan. Marka guryihii saasay u burburinayaan, dadkii way laynayaan. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan 39 qof dadka shahiiday inay maanta keliya ay gaarayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba mar kale aanu idin tuso mid ka mid a fiidiyoyadii maanta guriga markii ay duminayeen, dadkii oo kasoo cararay guriga xooggiisa kasoo baxeen ayay gurigii maaragtay dhulka halmargelinayaan. Bal aan aragno videogan oo ah mid aada cajiib u ah oo maaragtay ka mid ah videoyada dadka Falastiiniyiinta ay ku tilmaameen cadowtinimada heerka ay gaarsiisan tahay ay Israa'iil ula dhaqmayso dadka masaakiinta ah ee aan hubka haysan.
لا خلاص فيش.
Dhanka kale, dagaallo goosgoosa ayaa dhacay. Miinooyin ayaa loo dhigay taangiyo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo isku dayey xaafado ka tirsan Gaza inay soo galaan, laakiin halkaas waxay kala kulmeen iska caabin daran. Askarna waa laga dilay, kuwana waa laga dhaawacay sida la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixino la helayo waxay sheegayaan in la dilay afar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Warbixino militariga Israa'iil laga helay ayaa qiranaya afar ka mida ciidankooda in la dilay kadib markii miino lagu qarxiyey taangi marayay dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Taangigii dhanaa shiilmay, miinuu dul ku dul istaaga, markaasay saas u dhalaalisay isaga dhan. Marka Merkava lay dhahaa, kanaa lay dhahaa, meeshaa ma qoraan dhibakaan. Alyaasiin haddii la qabsado waa kugu yaallaa, miino yar hadday dhulka dhigaan waa ku qarxinaysaa. Marka waxa waa alaa la jiree, wehel uma baahno waay, Allah watee wehel uma baahno somahayn. Marka tiyoo kala Gaza ka socota. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhanka Gaza. Barnaamijkii waa naga intaa. Fakarkiina aragtidiina idinkuna dhiibta, waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyada mar walba uga qayb qaadataan oo fakarkiina iyo aragtidiina aad usoo qortaan. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kilo YouTube. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.